Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharkii afraad ee xarunta Xaruur ee maanta waxaan doonayaa inaan ku eego waxyaalaha keenay dhibaatada bulshada Soomaaliyeed haysata. 1974-kii ayaa waxaa la dilay 10 wadaad. Waxaa lagu dilay magaalada Xamar, Muqdisho loo yaqaano. Waxaa lagu dilayna waxay ahayd waxa ay difaaceen Qur-aanka. Taliskii markaa jiray oo 5 sano ka hor afgembi militariya ku yimi, xukunka ku qaaday, xoog ku qaaday, dhac ku qaaday, ayaa wuxuu yidhi aayad ka mida Suuratu Nisaa, aayadda dhaxalka ha laga saaro. Deedna waxaa lagu soo qoray 21-ka xidigta in la odhan jira aan filaya haddaan xasuusto, waraaq jariidad la odhan jiray. Deedna wadaadada waxay yidhaahdeen, wadaadada qofka ugu weyn oo 29 jir buu ahaa, qofka ugu yarna 17 jir buu ahaa. Waxay yidhahdeen taliskuna saasuu yidhi, Qur-aankuna sidaasuu yidhi, keebeen raacnaa? Deedna waxay qaateen Qur-aanka. Nin xabsi kula xidhnaa ayaa ka sheekeynaya subaxii lasii saarayay, la tooganayay. Wuxuu yidhi way faraxsanaayeen dadka. Suuradda Suuratu Buruuj wuxuu Ilaahay inooga sheekeeyaa aayadaha ugu horeeya in asxaabul ukhduud, dad god la qoday, dab lagu shiday, lagu tuuray. Waxyaalaha Ilaahay inagu yidhi, inoo sheegay in lagu ku cadaabay dadkii, waxaa ka mid ah daawashada. Kuraasi bay usoo qaateen, way daawanayeen wadaadadaa la dilayey. Wadaadadu xitaa wadaadada waaweyn uu ku jiro Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi aabihii, waxba may ka odhan wadaadadu, may difaaceen wadaadadii waaweynaa waqtigaas. Dhalinyarada wadaadadii ahayd oo la tooganayay oo xaqdarro lagu tooganayay ayay dadweynuhu daawanayeen oo aanay waxba ka odhan. Waxaan qabaa tamaanta gumaadka Qase ka dhacaya ee aan waxba aanay dadka Soomaaliyeed ama mudaharaad ka qayb galahayn ama lacagtooda aanay joojinayn inay ku iibsadaan Nikeda iyo shirkadaha kale ee Adidaska oo kale iyo ee gumaadka wax taageera, waa asxaabul ukhduud, way daawanayeen. Xamar maanta kamay soo hadhin ilaa maanta siday qasku uga taagan yihiin. Dhibaatada wataa ka jirta ilaa maanta. Suud ha lagu cararo, kol halkan ha lagu cararo, kol calanka buluuga ah laysku soo agsawiro iyadoo suud la xidhan yahay, kol gabadh anaa le wasiiro oo wasiirka yaa kaa dhigay, waxa kaa dhigay gumaysi, hala soo sawirto. Weligeed ma degeyso, aakhirana way kaga tegeen, aakhirana. Marka waxyaalaha laysku cadaabay waxaa ka mid ah xaqdarro la arkayo oo aan waxba laga qaban. Nabi Maxamed sal alla alay slam wuxuu inoogu sheegay haddii aad gacantaada wax kaga qaban kari weydo, haddaad aragto dulmi, xaqdarro, cadaalad darro, gacantaada wax ka qabo. Haddaad gacantaada wax kaga qaban kari weydo, afkaaga ka hadal. Haddaad afkaaga wax kaga qaban kari weydana, ka tag, qalbiga ka nac, ka durug. Ma jirto maanta. Waa sida kale mucaawijka weeye, waa lagu farxayaa. Xasan Sheekh waa la soo dhaweynayaa, wasiirada kale la soo dhaweynayaa. Waxaan garanayaa anigu Daaroodku berigu cir haystay Farmaajo, waxay ammaan bay wadi jireen. Asagoo oran jiray, war ka daaya, war aakhiradiina ka joojiya, war aakhiradiina ka joojiya. Maalintuu ka dhaadhacay ee Xasan Sheekh furay, cay bilaabeen, Xasan Sheekh cayaya. Hawiyuhuna sidoo kale, Somalilandna waa sidoo kale, waxba isma dhaamaan. Ka qabiilkiisu saaran yahay qabiilkiisu ayuu ammaanaya, ka qabiilka kale saaran yahayna qabiilka kale ayuu caayaya. Yacni ma jirto cadaaladii, damiir ma jirto. Damiirka keliya wadaa waxa weeye waa qabyaaladda. Marka waxa ay ku waxa faqiirnimada ugu wacan maanta gaajoonayan qarnigii 21aad, biyo laayiin waddan. War Somaliland iyo Soomaaliya maad aragta quruxda iyo nimcada taalla, haddana way ka gaajoonayaan, way ooman yihiin, abaar baa markasta jirta. Waayo cadaaladdii baanay u istaagin. Cadaaladdaad u istaagin, Ilaahay wuxuu yidhi war cadaaladdan jecel, war cadaaladda u istaag haddii xitaa adiga naftaada kasoo horjeedo. Macnaheedu waxa weeye haddaad gabadhaada ka qaldanantay, walaal iga raalli noqo, waan qaldamay. Jaarkaaga haddaad ka qaldantay, iga raalli noqo, waan qaldamay. Isqabo waa raganimo.
Ku adkaysi qof aad dulmiday aad ku sii adkaysato wax ka xumi ma jirto, wax la isku cadaabo. Haddii cadaaladda adiga kaa soo horjeedo, war haddii ehelkaaga ka soo horjeedo, faqiir iyo hodan ba hadday yihiin, laakiin haddaad ka jeesato, adduunyadu ay ku dhaafiso, shahwadda ku dhaafiso, lacagta ku dhaafiso, aad adduunya jacayl ku dhaafiso oo aad xaq darro dhabarka saarto, waxaad ogaataa inaan idin arkayo buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka casharka aynu u baahnay aynu ku qaadano waxa weeye 1974-kii in xaqa aynu u istaagno. Maanta waxaa laga joogaa muxuu ahaayey 52 sano. 52 sano weli way ballanbalsan yihiin Soomaalidu, waayo xaqdarradii bay ka jeesteen. Marka haddii aynu wax ku qaadanayno, waxaynu wax ku qaadanayno inaan xaqdarrada ka soo horjeesano. Haddaynu xaqdarrada ka soo horjeesanana, Soomaaliya mar hore dhismi lahayd, Somaliland mar hore dhismi lahayd, bulshada Soomaaliya mar hore dhismi lahayd. Laakiin xaqdarradaynu raacnaa, waxaynu ku raacnaana waa qabyaalad. Qabyaaladuna waa quran, qabyaaladdu waa jaahilnimo, waa qof aan waxba u taagnayn. Qof kasta hadduu qabiilkiisa ka dhigto runta iyo cadaaladda, waxba muxumaanayo. Qabiilkaaga markuu saxsan yahay garab saar, qabiilkaaga markuu qaldan yahayna runta u sheeg. Taasaa loo baahan yahay. Qabiilkaaga waa inuu cadaalad noqdo, taasaa lagu baraarayaa.